Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysanna waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan ee sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaan leeyahay khayr iyo barake iyo nuur. Allah raxmaanka hayna waafajiyo dhammaanteen. Maanta waxaan usoo galay runtii baryahan social mediaha ka socday haysto waxyaalo badan oo ku salaysan yahay qabyaalad. Qabyaaladdu markay ku salaysan tahay, nin walba waxaad u malaysaa in la yiri jirkiisa lahaye jiridda kama qoslo. Sababtan sidaa u leeyahayna waxay tahay waxyaalo badanoo waxaan arkaa ku salaysan yahay qabyaalad lagu kicinayo qofka ficilkiisa iyo damiirkiisa. Runtii waxaan leeyahay saxaabteyda soo dhawaada dhammaantiin. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka waa xaggiina, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Waxyaalo badanoo waxaa jiro aanan ka hadlin muddooyinkii hadda ugu dambeeyey socday, taasoo ay ku saabsanayd wiilkii yaraa Sharma Arka ahaa. Kuma raadsanaya views, oo haddaan views rabo hor baan usoo geli lahaa. Kuma raadsanayo magac, oo haddaan rabo hor baan oga hadli lahaa. Kuma raadsanayo wax kale oon maanta isleeyahay faa'iide ayay adiga kuu taraysaa, laakiin waxaan isleeyahay damiirkaaga iyo dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd, maxaase ku muujin lahayd? Waxaan leeyahay qofka bini aadanka ah haddii maskaxiyan loola dagaalo oo caqligiisa lagala dagaalo oo cimrigiisa lagala dagaalo oo garashadiisa lagala dagaalo, waxaa ku dhaco cudurrada ay dadka u yaqaaniin isla hadalka, tashuushka. Waxaa ku dhaco qofka inuu noqdo qof ah maqano jooge. Waxaan leeyahay oon marka hore uga tacsiyeynayaa geeridii ku timi gabadhii yarayd, gaarigii uu waday wiilkeennii yaraa. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka ha u naxariista, Rabbi jannadiisa ha ka waraabiyo, isagana Allaha u boogadhayo. Waxaan leeyahay wuxuu ku jiraa waa waqti iyo xaalad aada u adag. Ma aha marka digasho iyo hadal xun iyo qadaf in meeshaan uu la soo fadhiisto shaqsigii dhibka gaarsiiyey, shaqsigii dhibka gaarsiiyey inuu qadaf la soo fadhiisto oo haddana loogu hiiliyo heeb ahaan, loogu hiiliyo in uu yahay qabiilka uu markaa isaga ku faanayo. Ilmaha yarka ah qabyaaladda adaa geliya, adaana u bilaabay, waayo meeshuu joogay baa waxaa tidhi anaa iska leh. Waxaa tidhi ilmaha barbarkaaga socdo waxaan u ahay adeer. Waxaa tidhi ilmaha aad adiga ku faantid aniga dadkaygi weeye. Waxaa tidhi ciidanka Haramacad waa ilma adeertay. Soo uma ogid adiga oo lagu dilayo oo sankii afka dhiig ka wado in lagu la ii kaasoo duubi karo oo la ii keeni karo? Soo uma ogid oon anigu leeyahay Muqdishada aad joogtid? Qofka saa aa ku tiri waa dhallinyaro. Ninka dhallinyarada waxaa la yidhi intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Wiil yaroo dhallinyaro ah ood maskaxda ka gelisay qabiil, wiil yaroo dhallinyaro ah ood ugu cagajuglaysay dadkaagu inay leeyihiin meesha uu joogo, markuu tegay meeshii uu asaga ka soo jeeday, maxaad ka filanaysa? Ma inuu ku ammaanaa filanaysa? Ma inuu kaa baqaad filanaysa? Ma inuu gacan kuu taagaa filanaysa? Ma inuu xariir kuu goglaa filanaysa? Ma inuu aabba iyo hooyo ku dhahaa filanaysa? Ma inuu walaal iyo in adeer ku dhahaad filanaysa? Maxaad ka filanaysa cunug yar oo aad tustay qabyaalad iyo xoog iyo awood aad duldhigtay? Maxaad ka filanaysa? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Wixii uu kuugu jawaabay baa yimi. Erayga aad tidhi may qabiil dhan iga soo raaligeliyo, yaa halkaa intuu soo fadhiista Majeerteenoo dhan mu idhaho raalli ahaw, waa lagaa gardaraa. Ya adigu maxaad u oran weyday cunugaa yarka ah waan ka gardarnahay raalli ha ahaado? Maxaad adigu raalligelinta u garan weyday aad asaga ku qasbaysid? Dabcan waxaan u malaynayaa dadka qaarkood inay dhihi doonaan gabadhu qabyaalad baa maanta waddo oo Sayruuq maanta way qabyaaladaynaysaa. Laakiin xaqa haddii laga hadlo, qabyaaladi ma aha. Wiilashii kuu soo jawaabay intaa kilibyadan daawanayay.
Wiilashii kuu soo jawaabay mid aad u jawaabtay ma laha. Raggii sida adag kuula hadlay ulama aad hadlin, dumarkii baad soo qabsatay. Xaggee kuu nugul? Waaba haddaad idhaaminba caqli iga kaa kaxeeyo oo iga kaa tagsiiyo, waa hadduu kugu jiraba. Waa haddaad dumarka garashiyo aqoon ku dheer tahay. Waa haddii raganimoba inta laguu saxiixayo lagu leeyahay nin ragaa tahay ee adkayso, dumarka ha u jawaabina. Waa haddii lagu leeyahay. Ragga ku jiro ee mid kastaba kule waa saaxiibka iyaga qaaliga ah, sirtaad ka haysa fara weyna. Salaamaad min kulli aafaade. Ma aanan garan anigu waxaa laga haya ilaa hadda maanan garan. Saaxiibkaa goormuu saaxiibkaaga noqdaa? Markuu ku ammaangeliyo dadkaagu saaxiibku leeyahay qofku. Laba qabiil markaan qofka kala nahay oon saaxiibo nahay, waa inaan ku aamini karo carruurtayda, waa inaan carruurtayda ku aamini karo oo barri hadduu col imaado carruurtayda uu qofkaa ii bixin karo. Laakiin saaxiib carruurtaada adiga hoosteedii, macawiistaada hoosteeda intuu kala baxay suu doona yeelayo, saaxiib lama dhaha kaas. Saaxiibnimada saad u fahanteen baana garan waay. Saaxiibnimada saad u fahanteen baan garan waay. Way isfahmayaan ragga saaxiib, saaxiib, saaxiib ku soo celceliyow. Anigu agtayda waxaad ka tihiin rag halyeeye ah, laakiin dhulkaad isdhigteen, dhulkaad isdhigteen. Waxaad maanta ay maraysaa in Fahiimo la yidhaahdo waad naag weyn baa tahayoo ee adigaba wiil yar baad guursatay. Aryaa, xaggeed ku ilowday nabigeena, maxaan ku idhahdaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam? Xaggeed ku ilowday inuu Khadiija bintu Khuwaylid hooyadeen inuu ku guursaday weynaan? Xaggeed ku ilowday? Jaahil yahow aan diintaba aqoonin, xaggeed ku ilowday? Ma waxaad u malaysay Fahiimo inaad caysay? Marka Fahiimo inaad caysay ood weynaab ku caysay oo gorob aad ku caysay maad isu malaysay? Kumaada cayna, diinta dhinac uga dhacday. Gabadha in la guursan kara inay weyn tahayna waa diinta way ku qoran tahay. Saa Nabi Maxamed baa loo diidi lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la dhihi lahaa waa naagkaa weyn, ha guursanin. Jaahil yaho weynaaday. Maama Malyuun baa intaas caynaysay. Hal nin oo beesha Daaroodo intuu u soo baxo ka hadla waa la waay oo yidhaahda war ka deg. Inay ayaga kula caayaan ma ogiye. Wallaahi rag badan oo halkan ku jiro oo caayayaan garanayaa. Markaan isdhaho talow haddaad hadashid ama adigana lagu baacsadaa oo dib aan u baqo, baa waxaan arkaa Maama Malyuun oo 10 raga, 50 raga ka hadal badan oo ka karti badan oo ka fariidsan. Markaasaa naftaydu dareen iyo dhiirigelin i gashaa. Naftaydii baan dib u jeclaada, anaa isjeclaado oo waxaan dhahaa waa kaasoo Maama Malyuun kurna way isaga filan tahay. Maxaad soo qaadatay? Naciimo Joker, gabar yaroo aad dhali kartid baad la soo boodda haw oo tiri saksi bay samaysaa, oo tiri maxaan ku dhahdaa, filimaanta saanay samaysaa. Ma adaa markhaati ka aha markay filimaanta samaynaysa? Ma adaa kor taagnaayoo kii kaamirada duubayaad ahayd, mise kii ay la duubaysaad ahayd? Keed ahayd adigu? Adigu keed ahayd? Dumarka aad ku faanaysid ood sawiradooda intaad gadaal soo dhigato aad leedahay waa dumaro haliyeeye ah, waa dumar idul taagan, anigoo lacagta saa igu dul taagan. Ma gabdhaha Soomaaliyeed caybay kugu siiyaan lacagta? Wallaahi ayagaa caayan, wallaahi ayagaa caayan. Ma waxay lacagta kugu siiyaan gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed soocay? Gurigooday ka shidan tahay, gurigoodaa ololaayo. Gabadha lacag kugu siisa gabar islaameed soocayna ayadaa mar dhow gabadheedu caayaysaa. Taasi ogow. Tan kale, maanta jawaabahayga aaday u badan yihiin. Aad baanan u xanaaqay runtii, social mediana uga xanaaqay. Ninka u jawaabi waayey raggii soo galay, Yaasiin Halyey xafidahullah, maad u jawaabtid? Maad la hadashid? Yah, Cabdixakiin Nuur markuu soo galay xerta sheekha, maad u jawaabtid?
Eed saad aragtay kuugu tuntunto, wuxuu doono sheegay, wax alla wixii afkiisa soo qabto, kelmaddii afkiisa soo qabato, hadday xuntahay hadday san tahay waa kugu sheegi. Wax uu ku reebay maleh. Maxaad Naciimo Joker ka doontay? Maxaad Ababa u tiriyood, maxaan ku rahdaa, ka doontay? Maamalyuun ka doontay? Maxaad, maxaan ku rahdaa, Farango ka doontay? Maxaad Fihiimo ka doontay? Maad ragga iska celis, ilaa rag baa ku haystee. Annagu dumarka iyagu TikTokga ma taagano. Kelmad beesha aad ka soo jeeda naag caynaysa maanta naguma jirtee. Intaan soo istaagna caayi mayne. Waxaanse kaloo leeyahay, caqligii kaa kaxayni waayey cunuga yar YouTube-kiisa, caqligii kaa kaxayn waayey cunuga yar YouTube-kiisa, lacagta aad ku bixinayso bow xageed ka keenta? Mucjisa waata meelaha taaltaale eh. Tijaalow, tijaalow, lacagtan xaggeed ka keentay? 50-kan halaad iyo 50-kan kun iyo magtan aad adigu dhiibaysid, xaggee baad ka keentay? Caqligii iyo maskaxdii iyo aqoontii iyo garashadii iyo raganimadii kaa kaxeen weysay cunuga yarka ah ee aad dhali kartid, yaa ee aad dhali kartid, ee wiilkayga la eg maanta, wiilkayga, curadkayga iyo Sharma Arka way isla egyihiin, wallaahi alcadiim. Weliba wiilkaygaa bilo weyn sida la sheegahayo, because December meeshuu ka dhashay, wiilkayga horaantuu ka dhashay, annagaaba bilooyin ka sii weyn. Caqligii kaas kaa kaxayni waaye, ma $50,000 buu kaa soo qaaday? Ma mag buu kaa soo qaaday? Waa caqligii Sharma Arke ku dhaafin waaye, caqliga wiilka yar ee baryootamaya ku dhaafin waaye, aqoonta wiilka yar kaa gudbin weysay oo maskaxdaada iyo caqligaaga ay la noqotay inaad cunugaas beel dhan inaad gacanta ku qabatay bay noqotay. Markaad cunugaa yarka baasweerkiisa gacanta ku qabatay, waxaad u malaysay Daarood Ismaaciil oo dhan inuu kuu galay gacanta dhab. Hey, haatay ka tahay, wax kuu galay ma leh, wax kuu galay ma leh. Waxaanse la yaabay oo kale oo meesha yaallay, gabadha walaashiisee cabanaysa. Ilaahay caloosha horta ha u qaboojiyo, qalbigana Alla ha u qaboojiyo. Qofka markaad soo koriso hooyoo kalaa tahay, beerkuu kaga yaallaa, waa walaalkeed la hooya ah. Ilaahay qalbigeeda gabadhaas waasac ha oga dhiga, niyadagana Allaha siiyo, Raxmaankaan u baryaynaa. Waxaa tidhi lama aysa dhalan. Waxaa la yidhi qabiilkay sheeganaysa ma aho oo beenba. Anigu qabiilkaaga mar raba inaan soo qaada, ha iga sugin, haba iga sugin. Ninkaagan, maxaan ku dhahdaye, Holland dhex fadhiyow, qofka waa Sayruuq Sheekh Maxamed. Qofka kula hadlayo waa Sayruuq Sheekh. Qofkaan kula hadlayo waa Sayruuq. Qabyaaladda aday kaa bilaabatay, adayna kugu dhammaatay. Anigu qabiilkaaga inaan wax ka sheega ha iga sugin. Qabiil sidiisaba ma caynayo, laakiin shaqsiyan adaan kuu caynayaa iyo inta nacamleeyaha ku ah eed sawiradooda intaad soo qaadato tiri gabdhaheenna halyeeyada ah. Waa gabdhaha aad dhahda maalin walbaba orod Daarood soo caaya, orod Majeerteen caaya, orod Farmaajo caaya, orod hebelow kala soo caaya. Waxaase tidhi magaalada Jubba, waxaa tiri gobolka Jubbaland nimaan aniga iga dambeyneynin waxba kama noqonayo. Oo yaad ahayd yaa oo adiga oo ayo ah, adiga oo ayo ah, yaa adiga oo ayo ah, yaa oo ciidda annaga iskale ceelashaan macaan, cunuga naga haro canshuur baa la seenaya. Baraamarkaas xaggo ka yimid? Aqalka joogiisa Jubbahalani laga arkaa, hadday hananaysa inanteenu loo haya. Ya ciskii Kismaayood calalay ku caanamal. Buraanbaradaas ta ka imaadeen. Markaad adigu leedahay Jubbaland dadka joogo, qofkii ka soo baxo inuu aniga isoo maro mooye waxba noqon maayo. Ayo ayo. Tan kale waxaa tidhi Daaroodku labaa i raacsan, inta kalena Dhulbahante iyo Ogaadeen oyay ka imaadeen. Alxamdu lilaah calaa kulli nicmatillaah. Yay ka dhasheen? Yay ka soo jeedaan? Yay yihiin? Yaa hadda Dhulbahanta waa Daraawiisha, looma galo. Ogaadeenna Sayid Maxaa Cabdille Xasan baa ka dhasho oo kugu duldegayaan, ku marayaan. Yaa Majarteenood iska badaa, waa geedaa miro lahayn. Majeerteen Daarood laga waayo, waa geedaa miro lahayn. Ma fahantay? Waxaan leeyahay on maanta halkani aan runtii aad iyo aad aan leeyahay, ma geysid in lagu caayo, laakiin waxaan leeyahay ragga ay Naciimo Joker maanta ku abtirsanaysaay, yaa diraca iga hooya, garbasaartana duub ka dhigta. Diraca iga hooya, garbasaartana duub ka dhigta. Duub soo duubta. Saa waxaa dhallaankiinibaa hortiina saa loogu cunayaa, gabdhihiinibaa nin asaagiina caynaya. Annagu berriyaana badbaadinaya. Marka yaa social media haddaan saas dhinac walba ugu u dayay, yaa garabka aan leeyahay, hadday geesiyaal jiraan ma aan guhaadeen. Galabtaan ka hadli lahaa, waan tuman lahaa haddaan ogahayba. Waxaan idin leeyahay, carruurtiinina la idin cunsiiye, dumarkiinina la idin cunsiiye. Dugaagnimada intaad ka baxdaan, dad isdifaaca noqda. Waxaa idinkaga tegayaa saxaabtayda, anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaa daawanaysaa uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.